Idinku dhacday anoo xataa markaa arko maxay tahay egaskayga nolol fiican gaadho, qurux badan gaadhayo, reer dhistayo, waan u farxaayo, waan u hambaliyaya xarada oo maasha Allah, ina fiican buu xataa naagtiisan xataa raadin kudhada. Allah, ninkan nin fiican weeyaan, reerkooda waa reer nasaba, waa reer isoo baabi'iyey, reerkooda waa reer nasaba, alla reerku gobsanaa, alla reerku habaa, alla reerka Ilaahay nasiib baad leedahay, Allah reerka kaa reerkooda hooyadii, ayeeyadii, habaryartii, inadeertii ma laga sheekayn karo, waa dad laytal khadara, Allah waa dad ooda iga soo rogay. Iyagiina intay soo waxay leeyihiin, "Nayaa, sheeg da'daada, soo qor." Waa iscaataysay. Markaas waxaa iska dhigaysaa 15 jir. Dad baa iigal waa 25 jir ee waaba ahay, maxaad ka bedeli kartaa? Marka xaasidnimada noocaasi hadda kuwii ilahaa mahad berigood qurux badnayd. Berigii hore iskiinkayga xataa wuu foolxumaa, wuu madoobaa, webigayga waa abeesaan u ekaa, abeeso Ilaahay goog yahay, abeeso isku raran oo yaaba, acuudu billah. Mid kale waxaa iga dar marka lagu dha kaali ku casuma, maaragtay aan ku casunay marka lagu dhahdo ayaa maanta dhan gurguuran jiray, odhan jiray, "Laa ilaaha ila Allah, dhar xidho, maxaan xidhaa?" Cuqdada igu dhacday. Eeg, berigaasaa cuqdad caayda berigaasaan bartay. Eeg, dhegayso, berigii hore cuqdad ma qabi jirin, mugtoo dhubnaaye. Cuqdadu berigaasa igu dhacday, aan dadka caydana berigaasaan bartay. Anigoo wax caaya haddaad aragtay waa caydii berigii baan bartay aan buurnaa, cuqdad baa igu dhacday. Naag buuran haddaad aragtid, anaa iska warramay, naag buuran haddaad aragtid cuqdad bay qabtaa, ka fogow. Wallaahi bilaahi tallaahi, cuqdad nafsi. Aniga berigaasa waxaa igu dhacay cuqdad iyo cay baan bartay. Me ummadii mar allaale markaan xanaaquban dee la berigii baan aan cuqdada qabaan xasuusan masan dadkii booda caaya babababababababa. Marka calaa kulli xaal, walaalahayow, soo dhawaada. Aniga inan kasta oo Soomaaliyeed walaashay weeyaan. Hal mid oo kalena waa idin sheegayaa. Hablaa bilmetel tusaale weeyaan, inay daawanayaan waa dhici karaan. Hablaha waxaa jira sawirkeeda iisoo dirtay maalintii aan u bilaabayay programkayga. Markay sawirkeeda iisoo dirtay, "Iglanay, ma i aragtaa?" bay tiri. "Haa, waa arkay, intaasaan leekahay," bay tiri. Sawirkii dib bay u remove garaysay. Maxay ka baqaysaa? Sawirkeedu inuu ka iga baxo. Okay, markii dambe ay soo caatowdayna way ii soo dirtay, dib bay u remove garaysay. Maxay ka baqaysaa? Sawirkeeda inuu baxo. Social mediaheeda ma soo dhigto. Aniga way ii soo dira hablo, waxay gura, "Iglaney, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa saasaan u caatoobay." Marka waxaan ku idhaahdaa, walaal dhegayso, dhegaysta, aniga Iglana oo idinla hadlaya, gabdho waxaa jiraan iminka 40 kiilo korida, Ilaahay googi, inay daawanayaan waa dhici kara. Hadday daawanayso soo qor. Hablo waxaa jira 40 kiilo iyo 30 kiilo, 25 kiilo aan ka riday. Inanta ugu badan 40 kiilo aan ka riday. Okay, hablaha sawirkoodii waan hayaa. Ya sawirkooda waxaan ku yidhi aniga sawirka after iyo before, sabab aan after iyo before inan sawirkeedii Facebookeeda soo dhigi weyday, aan marna caloosheedii dhinaca uga sawiro, marna naaskeedii dhinaca uga sawiro, marna fitadeedii dhinaca uga sawiro. Walaala, irsaaqada Ilaahay halkaa iga geliyay Rabbi ha iga madoobeeyo. Irsaaqada Ilaahay halkaa iga geliyey, Ilaahayga waag, samadu waa furantay, waa habeen. Ilaahay waxaan baryay irsaaqada halkaa iga gashay Allah iga madoobeeyo. Inaan inan sawirkeedii Facebooka dhigi weyday, social media dhigi weyday, xijaaban, murwaa, asturan, gurigeeda joogtaa, inaan TikTokayga iyo social mediahayga intaan marna caloosha gabadh kasta oo aniga eeg, aniga sharaftay, gabadh Soomaaliyeed sharafteedu waa sharaftayda. Anigiiba social media taagan, waxaan ku idhi aniga sawir anaa taagan, soo maaha? Qofkii aniga igu qanci waaya aniga yuba ii iman, laakiin walaashay quruxdeeda anaa ku farxaya. Ha, anaa arkaya, waan arkaya sax inay wax anigii moral ii tahay. Markay iisoo dirto igu tirada, "Iglanay, saasaan hay, saasaan hay, saasaan hay." Okay, waa arkay, waa la sawirkaaga dib u masaxaan ku idhaahdaa. Waan ku arkay, anigana waan farxayaa, iyadiina way faraxsan tahay. Laakiin sawirkeeda intaan qaado, caloosheedii soo sawiro weyn oo baaldeed intayna uur leedahay, haddana maxaa lay calooshii oo maxay hatay aad moodid sidayda inay maxay hatay ay ku shuban biyood ku dhacay soo sawiro, xaaraam. Irsaaqada Ilaahay baan ka baryay inuu iga madoobeeyo subxaana wa tacaala. Anaa ku filan. Waxaan ku yidhi aniga naagta igu qanacsan anoo Iglana itusoo itaabsii, buuq iyo qaylo midna uma baahna. Naagta keliya igu qanacsan ee aniga i rabtaa ee iga soo heshay unbaa ii iman karta. Tii kale bannaankeeday joogaysaa. Gabadhii kale gurigooday ha fadhido. Magaalada magaalo dhan baa wax caataysaa, magaalo ummadoo dhan baa wax caataysaa.
Aado ama calool ha laga soo sawiro, ama futa ha laga soo sawiro, ama naas yar ha la sawiro, ama mid sii jeeda ha la yidhaahdo qofkan saa. Maya, aniga shaqadeeda maaha. Walaashay, aniga gabadha igu qanacsan oon sawirkeeda, codkeeda, qoraalkeeda, sawirkeeda, dignitygeeda, sharafteeda intaba aan aniga xafidayo oo ay igu egtahay bes ayuun baan anigu caataynayaa. Waayo adduunkan adduun iyo aakhir waa kala badan yahay. Sideedaba adduunyadan iyo adduunkan iyo aakhir waa kala badan yihiin. Adduunka waxaa la joogayaa waa ayaamo yaroo kooban. Aniga waxa aan saas ugu ekahay ee aan weligay xataa ma cadhoodaan. Waxaan u cadhoon waayay dembigaygii dad baa qaatay. Waa dhilooy, waa kanay, waa la qabtayay, waa la fulayay, waa la duubayay, waa la eegayay, waa la jiidayay, waa la xidhayay, waa la eegay. Dad baa iga rogtay. Dan iyo heelana kama gelinba, maba ka gelinba. Anigu xataa waa cafi. Habeen walba waxaan dhahdaa, rag iyo dumar cafi iyo musaamax baa iga tihiin. Wallah, habeen walba wallahi waa cafiya. Wallahi every night bini aadan baan cafi. Markaan seexanaya waxaan dhahdaa, Ilaahu rabbiyo ummadaada waa iga cafi. Wixii wuxuu ku sameeyey somaa i caayay somaa, aniga ii shaqaynayaan ajar iyo xasanad weliba double buu ii noqonaya markaa idinkeedan cafiyo. Adduunkana waa laga tegay, waa wax yar. Irsaaqada igu firisanna waa haysa. Saddex kambani baa anigu leeyahay. Itusoo itaabsii oo hadda ah oo wacdaraheeda la timi 2024 la jaan qaaday, cream company oo Kenya iga shaqeeya, ma fahantay? Iyo waxaan leeyahay kambani kale oo aan share kula jiro, iyo anigoo xoogayga ku shaqaysta habeenii mal 5 casho oo fuula shaqaystaa. Ubad waa ka buuxaa, lacag waa ka buuxaa, caafimaad waa ka buuxaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan keliyaan u baahanahay waa inaan Allaha subxaana watacaala aan baryo, idhaahdo, Rabbiyow, adduun waad siisay, qurux waad siisay, caafimaad waad siisay, yaa Rabbiyow, Ilaahay keliya waxaan weydiista mataqaanaan, iimaan waad siisay, oo qurux waad siisay, oo ubad waad siisay, oo irsaaqad waad siisay, oo tol wanaagsan waad iga dhalisay, oo diin waad siisay, oo joog iyo qurux waad siisay, af waad siisay, wax kasta Ilaaho waad siisay. Rabbiyow, janno keliya iigu dar. Ilaahayow, janno, janno keliya, Ilaahow Rabbiyow, janno keliya iigu dar. Ilaahay intaasaan mar walba weydiistaa. Wax kale oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista ma jirto, waayo wax walba wuu isiiyey. Wax iga maqan maanta, ubad waa isiiyey, caafimaad waa isiiyey, xoog waa isiiyey, lacag waa isiiyey, caafimaad waa isiiyey, everything, karaamo waa isiiyey, akhlaaq waa isiiyey, diin waa isiiyey, muslin, wax kasta wuu isiiyey. Rabbiyow, janno uun isiiyey. Saddex kambani Ilaahay waa isiiyey, saddex kambani oo itusoo itaabsi ugu wacdara badan tahay. Maa faan yaa faanna de waa iska taqaanaa, reerkii baanu ahay mugta igu qaata faan, waad ogtihiin ciddaan ka soo jeedo, igu qaata. Waa ka badbadis faanka maaragtay, ciddii baanu ahay, iskaga kay qaata, ka badbadis, ku dardar, milxis, cusbays, basbaasays. May fahanteen? Weligay habeen maan cadho, wallaahi. Hal habeen baa cadhooday oo habeenkiina waa habeenkaa reerkayga diinta ka saaraya yuhuud. Ma Ilaahay rabbiyo, daraawiisha yuhuud maxaa isu keenay? Habeenkaasaa cadhooday. Ninkaa u cadhoodayna ee aan Dhulbahanto oo dhan diinta uga saarayna, yaa bacaa iga daa. Nin jilicsana faa'iida male. Haddaan nin naf leh, haddaan qof naf leh aan diinta reerkayga uga saari lahaa, maxay iga dhibi lahayd? Haddaan nin naf leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo nin adag haddaan diinta reerka uga saari lahaa, maxay iga dhibi lahayd? Wallaahi Ilaahow tooba, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Dhulbahantow iska kay cafiya. Dhulbahantow, maalintaasaan dembi idinka galay i cafiya walaalayaalo. Ma i ahayn nin jilicsan aan diin idinka saaro. Wallaahi iska kay cafiya, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Dhulbahantow, maalintaasaan dembi galay. Inta kale bilaash baa igu haysataan, been baa igu haysataan, waa iska kay saaran tihiin. Laakiin halka maalin ee aan beenta sameeyey, aan maanta khaladka sameeyey, waa maalintii aan nin jilicsan diinta idinka saaray. Maalintaana halay cafiyo. Ilaahow tooba, halay cafiyo maalintaas. Weligay maalintaasaan khalad galay. Khalaas, markaas waa ka baxay. Okay, marka calaa kulli xaal walaalayaalow, intaa waynu isla garanay, soo maaha? Intaa horta waa isla garanay. Anigu midda kale waxaan idiin sheegaya, mataqaanaa, weligay anigu horta ma xanaaqo.
Aniga weligay iyo Allahay wax iga cadhaysiya ma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadhadu way igu yar tahay. Aniga hal wax bas baa iga cadhaysiiya. Aniga wax keliya iga cadhaysiiya, waxa kala dhan igama cadhaysiiyo. Jacayl bisaa iga cadhaysiiya. Aniga dhegeyso, waxaan biili karaa guuto dhan. Anigu guuto dhan waa biili karaa. Xoogayga iyo kartidayda, Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, Ilaahay hayda iyo 10 nin waa ka xoog iyo karti badanahay. 10 nin waan ka karti badanahay. Wax aanan qaban karin ma jirto. Wax aanan qaban karinin, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Wax aanan qaban karin ma jirto. Lacag laba dhagax dhexdoodaan shilin ka soo saaraya. Laba dhagax dhexdood, labadaa dhagax dhexdood ayaan shilin ka soo saaraa. Magaalo dhan waa usoo shaqaynayaa. Gaadhaan wataayo A to Z, London, west, maya, north, west, east. Haddaad igu tira caawa Englanay kaalay oo aroosyo u kala shaqay, intaba wallaahi bilahi tallahi waa u shaqaynayaa. Mana daaloyo, ma xiiqayo, dadka ma dhibsado. Xataa dad hadda ii timaad igu tira England kaale waxa ii qabo, weligay kuma dhibsanayo. Xataa waxaasaan hebel u qabtay ma odhanayo. Maanta oo dhan baan kuu shaqaynayaa, adeeg kuu doonayaa, kuu qaadayaa, kuu karinayaa, kuu dhisayaa, kuu rarayaa, guriga kuu xidhxidhayaa, kuu masaxayaa, kuu shaqaynayaa. Waxaas waa shaqadaydii. Waxaas waxaan ku yidhi waxaasoo dhan waa shaqadaydii. Laakiin maalinta aan ku idhahdo waxbaan jeclaanayaa, kaa keliya iga cadhaysiiya. Walla iga tahay waxa kale oo dhan. Kaa keliya baan ku idhi, kaas uunbaa aniga iga cadhaysiiya. Waxa kale dhanta kama lihi. Sidaa doonta waa igu socon kartaa, laakiin maalinta aan idhaahdo jacaylka keliya maaha inaan xataa nin jeclaado maaha. Maraa haddaan jeclaado maro ma seexanayo ilaan maradaa soo helo. Walla iga tahay. Haddaan maanta damco inaan ku soo waco, ilaa aad iga qabatid seexan maayo, soo jeeda. Yow, jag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 a, weligaaba ha qaban. Haddii aad qaban weydidna cag baan kugu soo raadi. Haddaba iska ka ilaaliyo. Haddii taleefonka qaban weydid, cag baan kugu soo raadinayaa lug. Haddii kale taleefonkaasi dabkaan kaa ridaya. Ma maqli jirtay shiiqi muxuu yidhi? Haddaa qofku mar garaacid uu kaa qaban waayo, oo mar labaad garaac uu kaa qaban waayo, mar saddexaad waxa weeye waa edab darro. Macnaha kaa keliya iga cadhaysiya, wax kaloo ibaadar garaya adduunkan ma jirto. Waayo wax kasta waxaan is idhaahdaa waad manager garayn kartaa. Marka haddaba yaan idin jeclaan, haddaba yaan idin jacaylka waa iska ilaaliyaa, moogtahay, aad baan isaga ilaaliyaa. Wax weeyaan markaan arko haaf oo haaf dhac waa ka gooyaaba. Haddii kale ceebteeda loo dhacay. Haddii kale maanta dambe bacaa TikToka intaan soo fadhiistaan waxaan leeyahay yooy, waa wareey, waaw, ugeeye, gaadhsiiyay ninkiyey, wuu Ilaahaygu ogyahay. Aniga naagaha mataqaanaa ooye ee TikTok ka ooye ee nin jeclaada, wallaahi lama yaabo. Dee gabadhan wax soo barataanahay, moogtahay. Waxaan mar allaale marka ay noqoto xaaladdu serious oo isgaadho, bugaagtii iyo waxbaan lasoo kala baxaa. Jaamacaddan Kambaala kasoo dhigtay iyo tanaan iminka dhigtay iyo bugaag akhris baan u dhaqaaqaaba, casharadii baan akhriyaaba. Eeg, iyagu intaasaan fahansanay, mugti. Casharkii aan Kambaala ka dhigan jiray jaamacadda Kambaala ayaan lasoo kala baxaa. Maantana casharkaasaan akhriyaa. Mee filimka waaba isku dhammaaday. Waaba ninkan waxaan garay adduunyaan galay berigii Maraykanka, maxaa la dhahdaa, uu qaaday. Garaadka Sool waa ku salaamay, soo dhawow. Waad ganaaxan tahay, ganaax weyn baa ku saaran. Xalay khaladaad badan baad gashay, arrin aan iga farxin baad samaysay. Aad baan arrintaa uga biyo diiday. Garaadka guud ee beesha, waxa weeyaan arrintaas waa ka biyo diiday. Garaad, waxa weeyaan arrintaa xalay toole ganaax baa tahay, markaa waa ganaaxan tahay. Garaad, waad ganaaxan tahay, khalad baad samaysay wallah. Garaadka gud ee beeshaa tahay garaad, magaca not easy. Garaad, waad ganaaxan tahay wallaahi.
Hadda waxaan ku ganaaxayaa 2 days, garaad. Ani garaadkaygii baa tahay, laakiin de garaadkiisu waa in shacabkiisu sometimes la hadlaan. Aniga wax wey garaadkaygii baa tahay. 7 sanaynu isdagaalsanayn, 7 sana reerka meel fog baa laga keenay. Aniga garaadka hamoodinaan ciyaar ku saaxiibnay. 7 years baanu dagaalow ku jirnay. Ayandhood baanu heshiinay. Heshiiskaygu yuu burburin. Ka taliya inaanu heshiiska igu burburin mar kale. Ah.
England waa iga qoslisay gowdhe. Englanay, aniga waa i qabsan kartaa.
Wallahi xali
Waa isi horta hadal ku dhawa. England horta aniga waa i qabsan kartaa. Waana dhirbaaxi kartaa. Qof keliya dhulbaatay qabtaata. Ilaahay marka la yimid ka sokow, wallahi bay ku sheegay, waa ay qaban kartaa, waxna waa ii sheegi kartaa.
Sax.
Haddii xalay qalad iga dhacay, lambarkay waa haysaa, idhirbaax imaag halkaa ka baxdhe, dib yaa kugu arkin. Taa haddaad igu aragto, aniga dee anu ma jeci.
May, aniga adigu waa isfahansanay. Wixii aad xalay samaysay dib ha u samayn.
Waayahay, laakiin England war baa ku hayaa.
Qofkuna isagaa, qofka waa ogahay, qofka laftarkiisu isagaa balaay raadis ahaa.
Dee haade iyo isagaa balayraysa. Anu meesha saara muddo fishooyi 10 jeer.
Haa, maya, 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 isagaa balaay raadis ahaa, kowdhe.
England macal waa ku doonayey, waa lay soo wacay habeen dhoweyd. Xaajadii bay soo wacday, waxay igu tiri: "England ii doon, waxaan rabaa waxay soo caataysay baan rabaa." Macal xaajadii baa ku doonaysa England.
Maya, dee ii soo kaxay dima, iyada free baan ku caataynaya. Wallahi 10 shilin iyada kama qaaday. Ma aniga ma
Wallaahi bilaahi waa lagu doonaya England, maalin dhaweyd waa kuu sheegay.
Maya, listen, listen.
Haa.
Ma naag feega mise waa garaadka guud gabadhiisa?
Wallaahi bilaahi waa xaajadii London bay kula joogtaa.
Aniga dhegeyso, naag ma naagaa shukaansatid ba mise waa xaaskii?
Waxaaski de waaba ku barayaa inaa guwaa ku taqaanaaba.
Warqadda Warqadda isku mehersateen baa u baahanahay.
Waa diyaar waxaasu.
Haa, warqadda meherka waa inay iisoo dirto.
Daba eeg, maadaama miidiyaha aan ku jiro cadow badan, xaajada waan qariyaa, fahan Englanay.
May, aniga ha isoo dirto luqa. Aniga naagaa soo shukaansato beri kala tegi kartaan. Aniga lacagta ma gelinayo kharash.
Maya, London bay kula joogtaa England. Aniga eeg England sa eeg habeen dhawood baa xiligu England baa la rabaa. Saxaafadii oo dhan bay soo wacday.
Waayahay, war baan ku siinayaa. Naagta ma qabtaa mise waad shukaansataa? Warka kala saar. Dhib male, aniga markuu garaadkayga taa waa kugu qaadanayaa.
Maya, shukaasi ma jiro wax adiga maadaama meesha cadow ku leeyahay.
War adiga cadow ha iska joogtay, ma qabtaa mise waad shukaansataa?
De waaba de xaajiyadii baaba kuuribe fahan.
Mrs Xiis miyaa qofkaasi? Alla walaashay Xiisay.
Haa, soo qabo Xiis bal.
Xiis een haddaad naagta shukaansato, warqadda hay soo dirto, free baan kugu cataynayaa. Xiis, waa taaganahay.
Hees baa lagu diraya xaajiyada Xiis igu dirin adeer hees.
Boqortooyo.
Boqortooy, waa taaganahay. Boqortooy, waxaan rabaa garaadka guud ee reerkayga inaad hees gabadhiisa u qaadid.
Haa inaadeer, wallaahi bilaahi tallah.
Ah, caatayntii baad free inaad uga dhigto hadal gelisay, anaad rabtaa inaad hees iga. Walaal, waan ku salaamay, garaad.
Maya adiga.
Taageerayaasha miyaad hel habeen?
Maya Xiisay, waraan ku siiyo.
Thank you.
Aniga waxaan ku idhi, dhegeyso Xiisay, eeg, miyaan gartana?
Walaalkay.
Waxaan ku idhi, listen, aniga iscaataynteedu waa express, ma garan?
Haye.
Expresska ay tahay aniga naagaad beritoole dhuq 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 is shukaansateen halow ma rabo inaan mugtay free ku caateeye.
Sax.
Waad qabtaa somaha? Waa xaaskaaga somaha? Warqadda aa isku mehersateen luuqaha ay iga soo dirto, iyadoo waxaan kuu keenayaa la mujuujiyey oo maxay hayto gacantaydaa leeg.
Kii dalka igu keentay dadka kugu soo dira ka hor.
Dee garaadku ma diyaar warqadii ma hayaa?
Miss Xiisay, horta soo dhow fanaanada inaad soo dhowo horta. Mid baa inaad kuu sheegaya. Inaadanay meeshan dhiiqaysta weyn baan ka ah.
Haye.
Maadaama aad dhiiqaysta tahayna xaafadaha waa la kala qariyaa.
War aniga private igu soo dirnaa.
Maya, private gabadhu adiga waaba kula joogta, xaafadaaday kugu imaanaysaaba, ka waran?
Iyadoo warqadda keligeed yay iman, Xiise ballan dhegeyso, iyo keligeed iman iyadoo warqadda lagu meheriyey sidata ee garaadka guud uu ku qoran yahay.
Meel kalaa
Warqadii ma luntay mise waad haysaa horta?
Warqadaas waa la baarayaa, waa caadi, waa lasoo kobiyen karaa, laakiin warqadan maxay tahay la sidayo waa yahay.
Maya de caddayn aniga naaga dhuqdhuqiyo shukaansataan see aniga kharash uga liya? Aniga waxay waa tusoo taabsiyo daqiiqad baa.
Ma aniga England habeen xaafadda soo wacday, England baa loo baahiyey sakuur England waan wacayaa.
War adiga naagta waa keento warqadda, hana ii timaado. Haddaan iyadoo ku keeni waayo jeexa, been baan ku sheegay.
Garaad, haddaan lacagta iska bixino ka waran? Naagtan hadal ma daynaysa meesha lacagta
Haa, haddaan lacagta bixina ka warram, waa taasina wallahi waa gar, waa runtaa iga Ciise, haddaan lacagta bixina ka warram.
Ay xiis lacagteeduna marka heesteeduna waa la bixi lacagta.
Xiis baa hees macaan baa ka rabaa. Xiis waxaan ka rabaa.
Anaa lacagta bixinaya, anaa dumaashadii lacagta ka bixinaya heesta.
May Eglane, dhuubnidii wax yaraa la isku sheegayay baad lacag ka dhigtay markaasaad.
Markaasaa doonaysaa hees ereyadii.
Laakiin Iglan, su'aal aan weydiiye, gabdho oo dhan haddaad Iglan, haddaad gabdho oo dhan wada dhuubto, soo raggu ka carari maayaan gabdho oo dhan markaa wada dhuubto?
Maya, war acuudu billah, nin baa shalay, ma ogtahay, maxay tahay xiisay, nin inaan gabadh Maraykanka joogto oo gruupkayga soo gashay baa ninkii shalay soo wacay ninkii.
Haye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa talaahi, wuxuu yidhi gabadhaydii, wuxuu yidhi dee aniga, wuxuu yidhi 3 bilood bay moogtahay aniga ila joogtaaye. Wuxuu yidhi kadibna dee guriga qofka markaa isla joogtaan uma fiirfiirsanaysid, moogtahay. Maba u fiirsan jirin. Wuxuu yidhi de waa maxay tahay iyadoo balaayo kala dhuraysa waa arki jiray, laakiin wuxuu yidhi ma u fiirsan jirin badee. Ayaantii maalintii ay shalay maahay doraatoon jimcadii, ma garanaysaa? Ayaa wuxuu yidhi baa dumaashigay walaalkay baa na casumay aniga iyada. Walaalkay baan isa soo raacnay. Walaalkay baa wuxuu yidhi okay ina keen buu yidhi gabadhayna soo dumaashadiina hore usoo marnay. Wuxuu yidhi gurigii meeshaan istaan waa soo wacay, baby soo bax baan ku idhi buu yidhi. Qofku markuu caatoobana jinnigaa ka taga gebigiisuba, wuxuu noqdaa nuxuus nuxuus. Anigaygan hadda nuxuus nuxuus baan ahay.
Haye, ani dacwaan
Wuxuu yidhi eeg maya kamarada waxaan marka laga tago gabadhii, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan arkay qof buu yidhi aad moodo inuu xanuun ka soo toosay oo jaariyadu eg buu yidhi oo guriga ka soo baxday ilaahay oo si aad moodo inay u dayacantahay xataa dharka maaragtay. Qofka markaad buuran tahay, buuran waa qurux moogta, markaad buuran tahay xataa dharkaaga maaragtay dee naag bilan baa tahay oo dharku xataa kusoo baxayo bilan dee.
Haye, waxaad isku dhubtaad u sheegi markaa dadka wad.
Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi gabadhi baa soo baxday dee. Qof wuxuu yidhi waxa soo baxay mataqaanaa qof aan isin majaariyad baa qofku oo gebigeedaba si ahoo oo markaasaa wuxuu yidhi ilaahayow cudur aan qaadaa ilaa ay gaarigiisa gasho qosashay hadda meesha oo inankii salaantay ilaah haddaan garanay inaa allahaa alle ma yahay inkaari kugu dhacday naagta ii dhaaf.
Eglaney, wiil walaalkay horta ku taageeri jiray kow dheh. Laakiin wuxuu yidhi qoftaa marka ugu horeyseed WhatsApp ama Snap iska maqashaan waxaad u sheegtaa inaan taageeradii kala noqday.
Waay?
Wuxuu yidhi qoftii miyaa la qashay oo beerkii waxbaa
Waa xaas, waa xaas, waa egasyadaydii dhakhtarka galay, egasyadaydii dhakhtarka galaan ku barayaa.
Marka wuxuu dhahay walaalay macaaney, dhuubnida sidanna waa foolxumo, buurnidii sidiina yaro foolxumo eed si ii roon garan maayo Eglantii af gaali iyo af muslim midka keen buu dhahay.
Horta walaal waa runtii sidan maaragtin hadda ahay waa foolxumo. Sababtan kuu sheegaa. Dherarka qofka waxaa la rabaa caafimaad ahaan inuu dherarkiisa eg. Aniga dherarkayga waxaan ahay 68.
Waad dheer tahay hoogtay.
1.68 baan ahay. Qofka caafimaad ahaan, dhakhtar ahaan, sideedaba waxaa laga rabaa dherarkiisa iyo haydkiisa iyo weydkiisu inay is haystaan.
Dabaylana way jiraan Eglana, Yurubti iyo wax aad weynaad isku ilaaliso.
Kadibna waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aniga waxaa laga rabay inaan noqdo 68 kg. 58 kg baan ahay.
Oo 10kii mee marka?
10 ba dee markii hore 10 baan, ma ogtahay, waa eeg dadka waxay soo qoran iscaatayntii baad ku sastay. Waa run, waan ku sasay, waa waday, balkaale 10kii igu soo celi haddaba xiiseey. Markaasaan waxaan ku idhi 10kii baan celin kari la ahay, wax kastaan sameeyey, wallahi serious, waa runtii. Markaa sawirada iyo markaan fiidiyada soo duubayo shoog dadku way yaabay, waxay leeyihiin gabadha maxaa ku dhacay? Dad aan la socon baa jiro muuqayga oon arka, markaasay yidhaahdaan laa ilaaha illa qofkan Iglan miyaa cuqbadii giridhi miyaa ku dhacday gabadhi, maxaa ku dhacay? Anigii baa midda kale duray yaro hadduu igu dhaco duray iguma dhici jirin, wax kasta waa u nuglaaday ilaa 10 kiilaa iga maqane.
Dadkii nacsiisa eega burbuurna inay isdhuubaan.
Waa Nacsiiyey, caatadii waa nacsiiyey.
Tiim dhudhub xaadir iisoo qor, xaadir ma joogtaa, mayla joogtaa?
Tiim dhuudhuubow haddaad joogtaan qolka sheegareeya.
Hadda aniga dumaashi waa kuu keenaya.
Eglanay horta Wallaahi horta aniga qurux baad igula tahay.
Hadda
Naagta ii keen, dimaashada ii keen.
Waa kuu keenayaa, xiisna heesta igu dir waaya.
Maya, anaa xiis heesta u diray, anaa maxay tahay xiis wixii hees anaa.
Soo samee hadday tiraa waan soo samaynayaa garadii.
Okay, diyaar. Okay, luuq adiga anaa kuu keenaya dumaashii, gurigaaga kugu imaanaysa, adiga ka baxa.
War idhegayso, ma anoo saddex kambani leh? Ma anoo saddex kambanine baan garaadkayga guusaas heesta haddii $1000 ugu samayn shara, 5000 baan uga dhigayaa.
Allah dheeresnaa
Anaa garaadkayga naagtiisa hees la soo hereer bilaash reer.
Wax kuna ma jiraan qaali, kuway ka badan yihiin. Waa diyaar ma tahay?
Aniga 5000 baan bixinaya. 5000 hees ma noogu samayn karaa?
Hala duubo, hala duubo.
May, 5000 hees ma noo.